Wuu iga xanuunsanayaa in badan, 3 bilood iminka saa iga ahaa. Adar kansar baa lagu sheegay, waxba ka qaban mayno bay dhakhaatiirtii.
Maamadan Soomaaliyeed ee dhulka cidlaha joogta ee canugaas isha kansar kaga dhacay, qalbi xanuun ayuu leeyahay. Laakiin muuqaalkeeda ay baraha bulshada soo gelisay, hadalle ay ku dhawaaqday ayaa aad aniga qalbiga isii xanuujiyey, welina aan walwal ugu qabo dad badan oo sidaas oo kale ah inay dhibaato badan ay ku qabaan, ayna dhibaatadeeda ay ka imaaneyso aqoon la'aan marka hore ka imaatay iyo wacyigelin xumo oo dhankeena ah, oo ah kansarka in markii qofka la isha kansar ugu dhacay, hadal sida dhahdoo kale, 3 bilood ayuu sidaan yahay. Xaalad noocan oo kale waa xaaladaha naadirka kansarka isha ku dhaco carruurta, weliba inta badan ay ku dhashaan 5 sano markay ka yaryihiin, weliba aadaa loogu baaraa. 3 bilood oo marka haddataan xaalad sidaan oo kale isha banaanka usoo baxday, isha xataa xaaladda way kasii daran tahay markaan oo maskaxda in qofkan oo xitaa xaaladiisa dhimasho ay la xiriirto ayaa marka qaar suurtagal ah oo noloshiisa dhan khatar ugu jirto. Laakiin markii aad maqashid kansar indhaha, waalid walba waxaa waajib ku ah inuu canugiisa calaamado haddii uu ku arko oo uu la degdego baaritaan indhaha ah. Shan calaamad ayaa ugu waaweyn, weliba calaamadda ugu muhiimsan ayaa ah waalid walba oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah canugiisa markuu sawir ka qaado oo kale ama flash indhaha inuu ku iftiimiyo, haddii labada indho kalar mid ka mid ah bu'da yaro dhex iftiin sawirka nooca inta aan soo dhigayo oo kale ee caddaan oo kale ay muujinayso, waa calaamad digniin ah oo xilli hore haddii lagu qabto kansarka lagu badbaadin karo araggiisa, xitaa iska dhaaf ee xitaa lagu badbaadin karo canuga noloshiisa ishiisaba. Calaamadaas waa calaamad muhiim ah. Carruurta sawir ka qaadiin, flashka indhaha soo bixiyaan, si fiican indhaha ugu haaya. Calaamadaha kale waa calaamado kansarka markuu xoogaa uu sii faafo lagu ogaan karo, oo adi xataa intay xaaladda sii darnaa xitaa aad kusii ogaan kartid, taasoo ah marka qaar qallooc oo kale isha galo, gaduud casaan ay noqoto iyo barar iyo aragga hoos u dhaco. Waa calaamado sida canugan oo kale xaaladiisa aysan gaarin ka hor aad ku ogaan kartid oo xitaa badbaadinta ay fududaanayso. Shantaas calaamadood aan hadda idiin sheegay, waalid walba waa inuu isha ku hayaa, weliba calaamadan ugu horeyso oo ah bu'da falaash ka soo baxaya indhaha. Waalid walba inuu garto calaamadan oo caruurtiisa mar walba inta xaalad daran uu la kulmi lahaa oo wax aan laga qaban karin canugiisa uu fahmo. Ugu dambeyntii, hooyadan Soomaaliyeed xanuunka waa la wadaagaynaa. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo qof walbo gacan ka geysan karto in lagu badbaadiyo nolosha hooyadan. Uma baahna xataa badbaadinta, waxaa ka muhiimsan in xitaa la garab istaago qofka maskixiyan iyo sabar ahaan, xitaa in loo garab istaago ayay u baahan tahay ayaan ugu baaqayaa.